Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dhirbaaxo kulul ku dhufatay ciidamada Puntland oo maanta weerar ku soo qaaday. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan tahay nabad, horumar iyo inay waddamada jaarkeeda kula noolaato nabad, xasilooni iyo walaalnimo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo garabsanaya kooxa ay xukuumaddu ku sheegtay nabadiid iyo argagixiso ay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee jiidda hore ee gobolka Sool. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jawaabeen gardarradaasi iyo weerarka Puntland ku soo qaaday dharbaaxo aanay mahadin. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in mas-uuliyadda weerarkaasi ay qaadi doonto maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in beesha caalamka loogu sheegayo iyo waddamada jaarka ah in Puntland ay gacan siinayso kooxaha argagixisa oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaanba madaqada Geeska Afrika. Warkan ka soo baxay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii shalay ay deganeyd xaaladda magaalada Laascaanood, inkastoo maalintii ka horreysay uu dagaal xoogani ka dhacay halkaasi, lamana garanayo ilaa inta uu sii qaadan karo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.